Aniga su-aasha ii taagan wax kale ma ahan, nin muwaadin Soomaaliyeed ahayn, khaasatan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Day gobolka Shabeellaha Hoose muddo 20 sano ahaa nimanka Alqaa'idada haysato, madaxweynaha maxaa oo gobolka Shabeellaha Hoose oo u jahayn la'e oo meelahaas u aada la'e? Aniga su-aashaasaa weydiin lahaa madaxweynaha.
Dowladda hore horumar weyn bay gaartay. Midda u horraysa horta, meeshaad koob shaaha aad ka shaqaysan lahayd iyo meeshaad mari lahaydba qaraxaa jiri jiray. Alxamdulilaah, hadda qaraxi waa ka raysanay. Dowladda hore horumar weyn bay gaartay. Midda u horraysa horta, meeshaad koob shaaha aad ka shaqaysan lahayd iyo meeshaad mari lahaydba qaraxaa jiri jiray. Alxamdulilaah, hadda qaraxi waa ka raysanay. Aan ka raysanay. Haddana waxaa jirtaa baadiyahaas waxaa lagu jiraa shaqo aad u culus. Marka shaqadaana in la sii wado, annaga waa u ducaynay madaxweynaha, waana salaamaynaa.
Waxaan aad u ammaanayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku nasnay ama ku naaloonnay nabad iyo barwaaqo. Magaaladii oo qaraxyadii iyo waddooyinkii qaraxa ka dhici jiray iyo dhibaatadii iyo meelaha saan oo kale la isku imaado oo qaraxyada ka dhici jiray waan ka badbaadnay. Aad iyo aad u mahadsanya madaxweynaha. Gaar ahaan fariin ahaan madaxweynaha waxaan su'aal ah weydinaa. Aniga su-aasha ii taagan wax kale ma ahan, nin muwaadin Soomaaliyeed ahayn, khaasatan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Day gobolka Shabeellaha Hoose muddo 20 sano ahaa nimanka Alqaa'idada haysato, madaxweynaha maxaa oo gobolka Shabeellaha Hoose oo u jahayn la'e oo meelahaas u aada la'e? Aniga su-aashaasaa weydiin lahaa madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa inuu ku sameeyo waddanka maalgelin la sameeyo, taasaan ku codsan lahay.
Waa soo aragtaa dalkiina deynta laga cafiyey?
Wax weyn, horumar weyn uu gaaray.
Cunaqabateynta hubka laga qaaday.
Waa aad iyo aad wax weyn, waa guulo badan uu gaaray. Wuu ku mahadsan Xasan Sheekh, saas kusii socon dhihi lahaa.
Sidoo kale soo aragtaa madaxweynaha inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed fursaddan siiyo su'aalaha lagu weydiiyo?
Wallahi wax waa jaanis, waa sababtoo waxaa kalsooniya bilaabanayso in qofka uu ka baqin madaxweynihiisa oo waxa rabo uu weydiisan karo. Ma fahamta? Ay bilaabanayso in ninka dhallinyarada waxa uu qalbigiisa ku jira ka guuxaayo oo weydiista madaxweynihiisa oo dhow: "Madaxweyne, aniga dhibaatadaan aan haysato sidee kaga baxnaa?" Xala imaanayo markii la wada hadlo. Laakiin haddii gafuurka la wada taago, maxaa soconaya? Wax ma soconaya. Waa ku mahadsantihiin, shaqadiina meesha ka sii wada.
Wallahi ana anti haddaa aniga fursad u heli lahaa madaxweynaha inaan soo hor istaago, waxaa weydiin lahaa waxay tahay: maxaa kaaga qorshaysan, maadaama mudaxleedkii hadda uu iska dhow yahay oo macnaha sanadkii kala barmarayo, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarta oo magaalada ku jirto oo bilaa shaqada? Maxaa adig ahaantaada u qabo laheedoo kale? Aniga taasaan weydiin.